Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo qorshaha fulinta istaraatiijiyadda xalka waara kala tashanaya hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug. Wafdigani ay hogaaminaysay agaasimaha xafiiska xalka waara ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Marwe Zahra Cabdi Maxamed, oo ay weheliyaan khubaro iyo saraakiil kale, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusmareeb. Ujeedada ay wafdigu usoo gaareen Galmudug ayaa sidii loo dardargelin lahaa fulinta istaraatiijiyadda xalka waara ee dubdhexaadka u ah sidii wax looga qaban lahaa arrimaha barakaca ee saameynta adag ku leh bulshada u nugul, taas oo sababta barakac, fatahaad iyo musiibooyin kale oo dabiici ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Cumar, ayaa sheegay in maalmahan ay ku sugan yihiin deegaanada maamulka ay khubaradani diiradda saari doonaan arrimaha xalka waara ee barakaca, hanaanka loo fulin lahaa istaraatiijiyadda qaran ee xalka waara.
Wafdigan waxay joogi doonaan, hadduu Alla idmo, insha Allah, saddexda beri ee soo socoto. Saddexdan berina waxay ka shaqeyn doonaan howlo la xiriiro xalalka waara iyo howlihiisa. Waxay sameyn doonaan work plan oo uqaas ah ama maaragta qorshe howleed uqaasa dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo laga soo dhex bixin doono, hadduu Alla idmo, insha Allah, istaraatiijiyadda guud ee xalalka waara ee dalka. 3 maalinay nala joogi doonaan, howlo wacan bay maaragtay qaban doonaan, waana soo dhaweyneynaa. Waxaan kusoo dhaweyneynaa Galmudug.
Marwe Zahra Cabdi Maxamed, agaasimaha xafiiska xalka waara ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, ayaa faahfaahisay ujeedada socdaalkooda maanta ay kusoo gaareen magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan Galmudug u joognaa inaan sameyno qorshe fulineedka istaraatiijiyadda xalka waara oo loogu talagalay in xal loogu helo dadka barakaca uu saameeyey. Istaraatiijiyadda waxaa la ansixiyey dhowaan sanadkan 2021. Waxaan joogi doonaa muddo usbuuc ah, anagoo aan la sameyn doono tashi ballaaran wasaaradaha kala duwan, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya Galmudug, dadka barakaca ay sameeyeen iyo dhammaan bulshaweynta Galmudug. Waxaan hadda kahor soo sameynay isla qorshe fulineedkaasi oo loo sameeyey dowladda Hirshabeelle iyo deegaanadeeda kala duwan. Waxaan rajeyneynaa in qorshe fulineedkaasi oo noqdo mid miro dhal ah oo xal loogu helo dhammaan dadkii barakaca saameeyey ee ku sugan Galmudug iyo deegaanadeeda kala duwan.
Socdaalkan ayaa qayb ka ah sidii loo xoojin lahaa qaab dhismeedka shaqo heer maamul goboleed ilaa heer degmo si loo fuliyo istaraatiijiyadda qaran ee xalka waara, waana dowlad goboleedkii labaad oo sidani oo kale lagala tashanayo istaraatiijiyadda qaab dhismeedka xalka waara. Bashiir Cabdi Xiirey, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.